Inta aad nooshahay, saacaddu iyo sakenadu way soconayaan. Haddii aad jiifto oo aad huruddo, xitaa haddaad tidhaahdo, "War cumrigaygiiyo waan yara jiifsanayaaye, dee ha soconi, joogso, anigu waa dhaqdhaqaaqi maya, firaashkaan jiifaay," ma kaa yeelaya, waa soconaya. Haddii aad suuliga gasho, wuu soconaya. Haddaad sheekaynayso, haddaad wax daawanayso, haddaad wax cunayso, haddaad wax cabayso, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, alcumru laa yatawaqaf. Cimrigaagu mar qura istaagi maayo, waa soconaya. Xaguu ku socdaa cumrigan? Wuxuu ku socdaa halkii uu ku joogsan lahaa ee wakhtigu kaaga egaa, halkaasuu ku socdaa, isma taagaya. Marka ama wax xun samee ama wax wacan samee, isagu waa soconayaa, waana sajalmaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, meel baa dunida dacaladeeda ku joogtay, kusoo dhawaada channelkayga. Channelka naga daawanayso waa Fatuush World. Waa aniga mar kale video cusub. Ramadaan mubaarak. Meel baa dunida dacaladeeda ku joogto, waqtigeeda ha ku wanaagsanaado, ha ku wacnaado, soonkaadana iyo soonkeena kulli kuwa la aqbal Allah naga dhigo. Isku soo noqod wacan. Siduu soonku u bilaabo maba is arkinba. Meeshaan suqaar ayaa noo saaran, suqaarkii waa ii diyaar. Video wax yaroo goos goos ah waayey. Soo marka waxaa dib kusoo saartay biyo, waxaa kusoo darsaday sokor iyo qaxwo, kafee ama qaxwo. Qaxwo Soomaali waay, kafee ma ahan. Aa karsanooya, waa ii kartay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waan kaa qaxwadeeda meesha kusoo shubtay. Dibkan waxaa soo saartay digsi, digsi biyaa kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan saarto ukuntan, ukunta aan soo burisiiyo. Ukunta inta ii sii karayso, waxaa rabaa inaan malawax yar kasoo tuurto ama aan soo qasto. Waa kana ukuntay dibka saarto, waa ii karto. Marka ii karto, malawaxii ii qasnaa inta ukun dibka saarneed aan sii qasanay dhac. Waa kana malawaxayga dubna, suqaarkii aa karsada ama maraqii aa karsaday. Waxaan rabaa malawaxa in lagu cuno. Soo anaga wax badan oo sokor sokor lama macaan badan ma karsanono, sababtona ma warabnabo, sababta soonkii haddii aad wax macaan isku daldashid, calool meynaad maan wax kale kama qaadayso. Haddaa aad jeceshahay macmacaankaada isku cun. Anaka afurkeen waa noo kanaa. So anyways, malawaxayga meeshaan ku duwanaya quruxda badan leh. Waxaan rabnaa afur oo yaroo simple ah oona healthy inaan kasoo tuurano. Anyways, waxaan rajeynaa meel walba adduunka ka joogtid inuu waqtigaada aad iyo aad kugu wacan yahay. Kuwa soonkooda la aqbala Allah naga dhigo, iyo salaadeena Ilaahay hanoo kaso kuwa la aqbalo, loo dambi dhaafo, jannada lagu bishaaray Ilaah naga dhigo biidni Illaahi tacaala. Hadda xanuusta, Allah caafimaad ha ku siiyo. Hadda caafimaad qabta, Allah ha kuu siyaadiyo. Meel walba wax ka tabanaysa, Allah subxaana watacaala ha ku siiyo. Anakana sidoo kale. Soo marka malawaxayga meeshaan kusoo dhamaysanaa, sababtuna marow malawaxa yacni kulli kaamirada kuma wada qabanayay. Soo meesha malawaxa ugu soo baxna waa kana afurkeena, suqaarkeena waa noo kanahaa oo quruxda badanna, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan soo kariyey bastaa, kariyey makaroni, laakiin ma nii tusin. Soo kaamirada waaba ka iloobo, soonka ayaa qabtaa umaleeha. Ukunteeda waa tahay, timirteeda waa tahay, fruitkasa soo jarjaray, meesha dhax kusoo siiyay, ansalaato soo jarjaray waa kaahe. Meesha basta makaroonida kusoo shubay, hal qof cuntadeeda waaye oo sababta mala waxa cuneynaa meesha lagu soo shubay. Inta kale digsiga ayaa loogu soo tegay ama jikada ayaa looga soo tegay, meesha laguma soo diyaarin. Basta makaroonideeda waxayna waa tahay, timirteena waa noo tanahaa, malawaxayna meeshuu noo yaalaa, ukunteena waa noo talahaa. Tanna waxa waaye timirteena waaye, fruitskaasaa lasoo jarjaray. Meesha dadka isku wax, yacni isku waqti wax ma wada cunaan, laakiin anyways waa ii kaay. Ansalaatada waa tanahaa, haafna waa tanahaa, haafka kana weelka ayaa loogu soo tegay. Inta lagu soo diyaarinaa waa qofta rabta ansalaatadeeda, ukunteeda, fruitskeeda, juicekeeda, qaxwadeeda, timirteeda, malawaxeeda iyo suqaarka. Basta makaroonidaas hal qof aa cunayso, dadka kale casho ayay ka dhiganayaan. Cashada makaroni iyo suqaar aa ka dhigay. Malawax iyo suqaarna waa la cunaa, sababtoo laba suugo inaa kariyo muhiim ma ahan. Hal suugo ayaa yacni suugo guduud iyo suugo cad maaha, suugada cad aa wada kariye suqaarkaas. Suqaarkeygana waa kana, waxaa ku darsanayay afurka. Inta kale baastada kalena goonideeda waa waxeeda oo cashada ah. Ansalaatada meesha dhaca kusoo sii, suqaarkeyga waxayga dhan, maasha Allah tabaarakallah. Inta haysta Allah u ziyaadiyo, inta haysana Allah subxaana watacaala ha siiyo, anakana Allah noo barakeeyo. Qaxwadeeda waa ii kanaa, cabitaankii waa ii kanaa. Cabitaan la qasayo maanta, mid la shiidayo ma ahan, soo maa shiidin. Maalmaha kale cabitaan la shiidayo qasi jiray, yacni aan diyaari jiray, laakiin maanta ma shiidin cabitaanka. Waa kan hadda malawaxii kala qaaqaado. Waxaa arkay saaid uu kulul yahay, adinkii afka lagu hayaa. Meeshaan saanta kaamirada ugu hayo waa lagu adimaa.
Isla markiina waxaa bilaabaa inaan ku shubo, yacni dadka kala shubo. Dadka kale garaafo biyaha gooni taalo, hadda kaamirada kamay soo dhex bixin oo yacni afka lagu bilaabayo. So anyways, waa kaada mooskana gadaal ka keenay oo uga soo tegay halkaas jikada, waa laga daba keeno. Waa kan ahaa, maasha Allah tabaarakallah. Meeshan waa la adimay, aniga qaxwo ayaa shubahaya, meeshaasna cabitaan ayaa waxaa u shubay yar, cunug yar u shubay. Meesha afurkeena uga soo baxnay. Afurta intaas ka badan waa kusii hay waay kamarada. So waxaa bilaabay weelasheeda yareed inaa biyo iska marsado labadii weel. Kamarada laguma wada qabanayo, laakiin wax yar wax yar waay. Jikadeeda qurux badan, nadiif ay ii noqoto, wixii dhan waa dhamaystay. Anyways, hada intaa ila soo garta, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya. Subscribe ta iga, like ta iga iloobin. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.